Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta dhammaan qiimaha qaayaha mudan, dhammaantiina waa salaamantihiin, sakiir iyo kabiir, meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa balaashiina Muna Dahable. Videogan haddaa ku cusub tahay ama channelkan haddaa ku cusub tahay, sawi like, share, comment, subscribe, gambaleelku furo, wax walba cusub insha Allah soo kuu soo gaaro. Asxaabe, maantana waxaan rabaa qiso kale inaan iiga sheekeeyo. Asxaabay, waxaa jiri jirta islaan oo mar walba oo ka shaqaysan jirtay wasakha iyo qashanka ee waxay iska aruursan jirtay koombiyaalka iyo kartoomanka iyo waxyaalaha oo yacni oo biyaha kan ka dhammaaday, nusnuska ka dhammaaday ee iska aruursan jirta naagtii. Maalin maalmaha ka mid ah wiil nina usoo maray meesha, ma fahantay? Nin oo ahlul kheyr ah oo nin tayib ah aa meeshii soo maray. Naagtii oo arkay oo zubaalada wax ka babaxsanaysa. Yaa ummiyas dhahay, maxaa dhacay oo dhahay, maxaa kuu kalaf inaa qashankan? Naagtii haddaa aragtiin, wallaahi bilaahi talaahi, wejigeeda leh haddaa aragtiin, subxaanaka Allah. Waxay dhahday 52, 55 sanaan jiraa. Uma malaynaysaan ku dhahay inay jirto 52, 55 sano. Ilan daruufta dadka way bahdishaa. Alla daruuf dad way bahdishaa daruufta. Laa ilaaha illa Allah, alla laa yajibnaa daruuf. Ilaahay daruuf nooma keeno. 55 sana ay jirta, asxaabee. Naagta haddaa aragtiinaan ku dhahay, waxaa leedahay naagtan kama yara 80 sano araggeed haddaa aragtiin. Subxaana Allahi maalik alqaduus. Ilaahay daruuf nooma keena. Islaantii marka ninkii wuxuu dhahay, hooyo macaanoo dhahay, kam cumrag, meeqa sanaa jirtaa? Waxay dhahday, wiilkay, wallahi 55 sanaa jiraa. Oo maxaa kugu kalifiyo dhahay? Maqaar inta dhan maqaar aboota maqaaree dikas jirteen, aboota maqaaree camal waa maskiinta. Ilan daruuftaasas yeeshay. Maxaa dhahay, inta maxaa kugu soo kalifay? Wiilkaygiyaa dhahday, haddaan guriga fadhiyo, yaa hunguri aan cuna iyo waxaan cabe iyo waxaan xirta yaa isiinaa? Dharka ugu jiro haddaa aragtiin, qof bini aadam ugu jiro. Marka wuxuu dhahay, haddii oo ana guriga aan fadhiyo dhahay, umme yaa isiinaa? Ay dhahday, yaa isiinaa waxaan cuno, yaa isiinaa? Ana waxay dhahday, qutulyoonkeygaan raadsano, ay dhahday, qutulyoonkeygaan raadsano, waxaan cunaa rabaa, waxaan cabaa rabaa, ay tiri. Yaa wax aan cuno aan rabaa, maxaa guriga haddaan fadhiyo yaa isiinaa? Intaan dad aan tuugsan lahay, ay tiri, oo dad gacanteeda un horsan lahay, waxaa ii fiicnay dhahday inaa oo maxaa la dhihi jira siiye aan shaqaysto. Shaqa baa ay tiri, kanba waa shaqaysano, ay tiri, beesaan ka heloya. Almuhiim, ay tiri, waxaan cun horta waa ka helo, ay tiri, ham sheekaasaa ii ah. Markaasa wuxuu dhahay, meeqa sana hadda jirtaa? 55 sano. Eshra igoo dhahay, maxaa ka dhihi lahayd haddaan ku siiyo dhahay cimrigaaga inta ka dhim waxaa cunto? Waa qosashay. Waxay dhahay, waa ciyaaray, iskeersa haysaa walaalo, i dhaafay tiri, aan kaa shaqaystay. Maanta maxaa umaaday tiri, intana ani wada dheeshida ina ani wada dheesha maanta qof weena ay tiri, ay ciyaarin walaalo, iga leexa ay tiri, horta aan kaa shaqaystay. Mayas dhahay, wallahi yaa ummi, maxanaa anay been kuuma sheego isdha, ma fahantay? Been ma kuu sheegoy ee waxaan rabaa oo dhahay inaan daruufta iyo rafaadka inaan kaa bixiyo, balan iga qaado dhahay. Wiilkeygii oo iga dhaafay tiri, kalaam faadagan awadad balan iga qaad iyo kan iga qaad iyo waxaan awadad iga dhaafay tiri. Ani naag shaqaysanaysa ahay, waxaan waa shaqaysanaya, qutulyoonkayaan ka dhaxsanaya. Markaas waxaa dhahay, ummiyas dhahay, balan iga qaad, anaa ku siina wax alaal waxaa rabtid, cimrigaaga inti ka dhim waxaa cuntid anaa ku kafaal qaada, anaa ku siina waxaa rabtid, laakiin balan iga qaad mara taani mar labaad inaad usoo noqonaynan zubaalada iyo qashanka iyo balaayadan oo aruurinaysid. Markaas waxay tiri, wallaahi iskaarsa wada, ana waxaas balankaaga ma qaad kare, walaalo i dhaaf, ana deenaa liga rabaa, ay tiri, ana dhan mudayna ahay, wax walbaa liga rabaa, deentaysaan waay, deentayda baledka uroosa saan waay. Meeqa deenaa lagaa rabaa? 5000 iyo waxaas heshay. 5000 le miya ahaa lahay, waa kan intaasaa la siiyey. 3000 may dhahdaa, 3000 deena liga rabaa, ay tiri. 3000 maa lagaa rabaa lahay, 5000 waatan hadda qabso. Waxay tiri masaxoosa ada waa dheedheelay kaftanay kaa tahay, iga dhaaf. Lacagtiyaa gacanta laga saaray. Maxaa kalaa ku dhiman? Saanaa rabaa, dhab hoo leela siinaa, waa kanaa rabaa, he waa kan zubaaladan damba zubaalada. Horta ninkii warkiis ma rakisoosa naagtan, warkii ninka ma dhegeysanoosa, zubaaladii indhaha u tataagoosaa. Subxaan Allah. Wuxuu dhaha markaas, ummiyaas dhahay, inta laa taalaci zubaala, zubaalada hafa fiirnos dhahay, yaa rakas kalaamkeyga isoo fiir, horta kalaamkeyga dhegeyso, warkeyga dhegeysa ee zubaalada hafa fiirnas dhaaf. Iyada walaa gac tanzaxi waa iska dhedheeloosaa, iyada fiiri, ana aan kaa shaqaystay, zubaaladii hafa fiirnoosaa naagta. Ilaan warkii ninkanba kuma socda, waxay umalaysaa in been oo u sheegay, beenay umalaysaa, ma fahantay? Dadaa dad saacidaa iyo dadaa dad wax siinaa iyo waxaas dhan maka dhaadhacsana, ma fahantay? Marka naagta zubaaladeed waxay iska fiirsoosaa, qashan kale yaa laga dadafan intii ninkan oo maxaa la dhihi jira asi oo kumada daalinaya isdhowsaa. Markaas waxaa dhahay, ummi la taalac zubaalas dhahay, rakis kalaami, warkayga dhageyso dhahay, ee zubaalada afa fiirnays iga daa. Markaas waxay dhahday, haye soo sheekee. Markaasaa wallaahi bilaa saaxiib yaalo beenii mashaa ninkii aan ku dhahay zubaaladii wixii dhan inuu dushiisoo saartay nin oo intaasoo malyuumaad eh waa inta.
Cash cash ma jir, wax ma jir. Islaantii wasakhdii, dhegdhegii, rafaadkii iyo dhan xaaladeed xaal tahay. Ninka hataa muxuu dhahay? Ummiyaas dhahay, billah caleegas dhahay, rag kalaamkeeda ilahay mar ma iga dhegeysto, meeshaan saa ureysas dhahay, mustaxmil kara meeshaan maxaa la saan mu istaagsanaa kariye, mar marka hal mar le iga dhegeysta warkeyga le. Markaasay gees usoo bixaysaa, waxay leedahay, haye, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid? Walaa hoo ummiyas dhahay, inta cimrigaa ka dhima anaa ku siinaa, guri ma qabtid, anaa shuku jadiid ee lagu maxaa la dhahaa magacaaga eh aa lagu dejinaa, cimrigaa inta ka dhima meesha waa lagu biilaa, wax walba waa lagu siinaa. Ma fahantay? Iska dhaaf waxaan. Meeqa ciyaal qabtaa? Laba ciyaal ay tir, labadeeda ilmana way dhaafeen ay tir, saan daruufta ma ogtaa is dhahay inaa qashinka aan ka shaqeynayso? Way ogyihiin ay dhahday, qashinka inaa ka shaqeynay wax walba ay ogyihiin. Khalaas is dhahay, hadda ishra igas dhahay, haddii anaga oon ku siino ya meelaad degtid, waxaa cuntid, waxaa cabtid, daawada mustashfada warqad dheer ah oo aan ku siino oo bil walba oo daawada ul xiriiraysa mustashfada aad tegaysa lacag la'aan ah, kulli shay haddaan ku siina, balanam iga qaaday qashinkan martaana kusoo laabanay? Waxa waaye magtaad qashinkeeda dagoosaab qashinkiyaa naagta wax laga marac bal anaa biyaab ee igu dishabo. Markaasaa wuxuu dhahay, ummi laa taalacad zubaal hadi yaqay, zubaaladan ha fiirinaya ummi yaqay, ana warkeyga dhageysa yaqay. Markaasaa waxay dhihaye zubaalada inas aruuriyo, bacda weynta bac weyn ay ku jirtaa mugta inas aruuriyo inta saarna. Markaas uu leeyahay, balan iga qaad martaani mana lacag inta karoorka dhan waa la siiya inta oo wada dollar i dhammaanteed. Markaas oo lacab hoo naagtii waa isku wawaalinaya ku dhahay dhammaanteed, jihada kaba wareerin. Markaasay waxay leedahay, wallaahi wiilkeyga insha Allah waa iska dhaafaa, taani mar miigu arkaysid, balan qaado is dhaa, waa dhaarinay naagta, waa la dhaarsinaa. Waxuu dhahaa, hadda kadibna waa isdhaha warqad dheer waan siinaa, waa kanaas warqad caafimaadkaaga, warqadaada, kulli shay waa kan. Hadda kadib oo leeyahay zubaaladan mar kale makuu arki kar adoo aruurinaysid, ma fahanti? Ee waa ka insha Allah biidni Illahi alkariim. Zubaaladii ninka oo qaadaa dushiisoo saarna asaaba la baxaabo. Iyadan naagti sidii u bixi, waxaa loo diraa naagtiis markay meesha u bixaysa ujeedad waa la daba socdaa. Macnaha waxaa loo daba socdaa in ashyaageed kulli la siiyo, guriga ay degi laheyd, mustashfada la geynaa, waa la nadiifinaa, iyada dhan waa la totoosinaa, maasha Allah. Ninkaas oo hadda ana aan iiga sheekeyna warkiisa been ma ahan, warkiisa maxalaasi qisada halkan qisa dhab eh oo dhacda way, qisa been ha umalaynina asxaabay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka waxaa ku jira dad kheeraysan, dadka waxaa ku jira dad oo jecel in maxaa la dhihi jiray sadaqa ay baxsadaan. Ninkaas hataa wejigiis lama arkayo, ma fahantay? Wejigiis hataa mala arkayo ninkaas, nin oo maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga camal Soomaali markii oo dhiibanayna sadaqo, abo isoo arka, abaa isoo arka waay sadaqadayna maafi. Sadaqada saas uma baahno. Sadaqada waxaa la rabaa markii ada gacantan yamiinka aa ku dhiibanaysa, yasaarka hataa inay ogaato maahan, ma fahanteen asxaabay? Gacanta yamiinka markaa ku dhiibaysa, gacanta midigta tan oo bidixda inaa ka kharisid waay. Mash inaa oo sadaqada aa ku fafaantid, ana maanta waxaan dhiibtay, ana kanaan baxsaday, ana kanaan yeeshtay, maya. Fahmiya sadaqada waa maya. Markii sadaqa dhiibanaysa waxaa la rabaa sadaqadaada beri, macnaa beri waa ku meelbixe. So markii aakhira maxaa la dhahay? Sadaqadaada ku furaadsanay. Sadaqadiina waxaa la rabaa markii sadaqa aa dhiibanaysid, yacni faanfaan looma dhiibto sadaqada. Sadaqa markaa dhiibanaysa waxaa la rabaa qarsoodi. Ninkaas wejigiis mala arkaayo, xagiis mala arkaayo, magaciis kaliya saddexdiis magac hataa ma sheegay ninkaas, ma fahanteen? Hataan dadka waxay dhahaan, maxaa isku qarisaa, maxaa isku yeeshaa? Ase yani ma isqaray waxaana kaba waxaa isku dhahay markii wax aan dhiibanayo ma ahana isku dhahay inaa fulaan fulaan intaasoo baxsada, waxaas anaga kama raadinoo isdhahay, ma fahanteen? Marka mar walbo idinka sadaqa baxsanaysan asxaabay, waxaa fiican in qarsooda aa ku dhiibatid. Hataa gacantaada ka qariya aa lagu dhahay, iska dhaaf inaa walaalahaaga iyo dadkaaga u sheegtid. Gacantaada bidix, tan midigta hadaa ku dhiib, bidixdana ka qarisid waay. Marka qisa kalaan iiga sheekeyna asxaabay. Ninaa wuxuu ahaan jiray, wuxuu laba qisa mar walba niisoo daynaa, qisooyinka ilaa aaday u badayna. Ninaa waxaa ahaan jiray, wuxuu joogi jiray, maxaa la dhihi jiray, ase iskool oo dhigi jiray. Ninkaana wuu imaanaa oo saaxiba saacada oo waxa babaxsada oo sadaqada mar walba baxsada. Wuu imaanaa, wuxuu leeyahay, haye, waxaan rabaa oo dhahay ose macnay ose ninkan wuxuu ku fiican yahay markii oo kow oo ku imaanayo wuxuu iska dhigaa yacni kaannahum yacni qof oo wax gadanaayo ama qof oo wax eh oo iska dhigaa ose markaas oo kaa farxina, ma fahanteen? Calaa tuul asima iskaasoo bandhigaya. Marka ninkii iskoolka dhigaya wuxuu leeyahay, walaalo is dhaha, maxaan rabaa is dhaha beledka inaan soo dego, beled oo Afriiqi eh waay, wadamankan kale waay, oo maxaa la dhihi jira, Kenya iyo waxaa la iyo Zambania, ma Allah ma aqaan wadamayaalkan oo Kenyaatiga waay. Almuhiim ada dadkan madooga oo taga ase laakiin Carab waay ninka, ma fahanteen? Oo meesha oo sadaqadaas u baxsanay. Marka ninkan wadankaas markuu aado oo nin oo Suudana meesha joogo oo macalinka ah, macalinkii wuxuu leeyahay, Ay macalin, see tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadka? Meesha isku salaamaya, hay akhbaar? Waxaan rabaa oo dhahaa wadankaana hadda soo dega, waxaan rabaa ana macalina ahay inaan inta iska diiwaan geliyaan rabaa, saddex cunugna waan leeyahay. Ma laga yaabaa in nolol maalimeedkayga bishii yani masaariifta moo masaariif raatibka laysiinayo inaa oo ilmahayga iyo wixayga aan ku masaariifasta, ma laga yaabaa? Wallahi is dhahay, maxaa waay masaariiftaas ku dhahay, meeshaana is dhahay, anaga dhan deen socdaa nahay, wax la oo ilma ada waxaas kuma maareynaysa, waxaas ma jiro is dhahay, laakiin isir kheyr is dhahay, Ilaahay waa noo soo adeegaa le jazac, laakiin waa iska helaya is dhahay, isir kheyr kheyr le insha Allah, laakiin ku dhammaan doontaa. Aaw mudiirka? Mudiirka wallahi hadda fasalka haddaa la kala baxay, laakiin mudiirka insha Allah waa imaan doonaa. Soo dhawaaw, anagaa kusoo dhaweynayna maadaama saan tahay. Yacni maasha Allah, wiilkii weji furfuran oo kusoo dhaweynaya. Markaas wuxuu dhahay, maxaa meeqa ilmaa qabtaa adig? Wallahi ana waxaa hoos dhahay, walaalkay ana shan cunug miyaa ma aqaana, miyaa afar ma dhahay, ma aqaan aan qabaas dhahay. Bishiina wax oo sas eh qaataa hoos dhahay, wax oo yar oo qaataa nolol maalmeedkeyga, yacni may kala bixinaa is dhahay, ma i kala furdaaminaa, yani ma fahanteen? Markaasa wuxuu leeyahay, haddii ku kala furdaaminaa see wax yeeshaa? Marka wallahi deenan qaataa isu dhahay bada, yani anaga si Soomaali anaga aan nahay camal, markii bishii wax noo imaado maxaan sameynaa? Kii horaan soo qaadanaa, kii jadiidka haddana kii hore deentii hore iska dhiibnaa, haddana kii waxaan soo qaadanaa deen jadiid ee maho. Asana wuxuu ku dhahay, waxaan soo qaataa ku dhahay, bishaan haddii lacagta lii soo siiyo deentii hore iska gudaa oo dhahay, haddana deen jadiidaa soo qaataa. Anaga dhan baa isku dhahay, nafsadayna dhanba iyo noloshayna waxay noqotay deenoo noqotay isku dhahay. Meeqa deena lagaa rabaa? Intaas iyo intaas, wixii dhan u shesheega, u shesheega, u shesheega. Marka u shesheega ninkaanayt wuxuu dhahaa, khalaas, ninka mudiirku igu soo daahaya anana ninkii oo wuxuu rabaa ninkii oo maxaa la dhihi jira oo xag inuu bixiyo oo rabo asas dhahaa, ma fahantay? Wuxuu leeyahay, war ninkii waa igu soo daahi baniyo. Markii sheekada oo bogtay oo ninkan laga dhuuq waay oo barnaamijka dhan laga dhuuqi, yani problemkii wixii kule uu sheekay. Wuxuu leeyahay ninkan oo saaxiiba sacaada oo wax inuu bixiyo sadaqada oo rabo, wuxuu leeyahay, ninka waa igu soo daahi be walaalow, ninkii aawa aa sheegaysa? Insha Allah waa iska imaanaa la iska sug adag. Khalaas, ana hadda waa sii baxaa, hadduu lacala imaada warqadaa iga sii gaarsi warqadan oo warqad yani ninkan nin macalin boy magta ilan warqad ma akrin kartaa ilan ma la dhihi karee, warqadda akhriyaa la dhahaa, warqadda dis akhriyaan ku dhahay, halaha lacag ugu qoran, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aragtin idinkaa yaabaysiinaan ku dhahay. Ninkii oohinoo isdaaraan waa ooyna ee ninka magaca anag waa isdhaa, waxaan kulli ya macna magaciisa iyo kulli shay ninkan kulli waa lahaayaa, ma fahantay? Marka oo arkay waa yaabaa, ninkan wuu ooynaa. Ee maxaa u dhahay? Warqadan anay igu socotaa be, warqadan dhan baad ahaa oo dhahaa, Ilaahay yani warqadan Nabaqadar maanta oo Ilaahay kuu soo dira aanahay anaga. Ninkii waxoo dhahaa, Nabaqadar oo fi nahaar imaanaya, Nabaqadar fi leelas imaanaya ba la dhihi jiray, Nabaqadar oo habeen maalin imaanaya maxay tahay? Nabaqadarka waxaa la dhihi jiray habeen oo imaadaya. Qosol ninkii waa qosla. Markaas wuxuu leeyahay, walaalow miyaa daruuftaada waxaaga anaga waano dadaa waanoo soo sheegay, saas dartiisa hadda kugu imaanay in anaga oo daruuftaada iyo waxaaga yani ina anaga oo waxaaga iyo deemiyaalka iyo kulli ina aan kaa bixino. Hadda kadibna ay lacag intaasoo kun meel loo saaraa ee shaqa oo jadidna suubsaa la dhahaa, waa kaas yani dad bini aadam ama deen danba ha qaadana, waa kaa aqooya insha Allah biidni illahi alkariim. Ninkii waa ooynaa, ninkii waa habsiinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu dhahaa, wallaahi ana uma malaynas dhahay qof bini aadan oo saan u fiican adduunka inuu ku nool yahay. Ilaahay waxaan kugu baryay inuu cumri dheer Ilaahay ku siiyo, caafimaad Ilaah ku siiyo insha Allah. Wiilkii waa loo duceynaa, waa loo duceynaa maanta oo dhan. Waxuu dhahaa, bas iga dheh, khalaas khalaas oo dhahaa, khalaas, shukran, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay awlaaddaa kula koriyo, daruuftaada insha Allah kuley basaan kugu dhaafi doona, anaka mar walba kusoo kormeeri doonaa, mar walba ku imaan doonaa, kheyrkana mar walba wuu ku socon doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Awlaadda Allah kula kori. Markaasaa ninkan wallahi maasha Allah farxadiisa haddaa aragtid. War marka waxaa fiican asxaabay, qofka markaa wax siinaysid inaad ka naxisid, inaad u sheegtid dhamaba aan wallahi ilaan jaa qofkaasaytaba xaggiisa dhanaa xadde, ducada qalbigiisa ku jirta waa xadde. Markii la dhahayo duco liman ishtaraa, markii la dhahayo qofka ducada gataa iska leh, markii la dhahayo sas camal waay. Duco markii aad qofka ka duceysanaysid lacag lama filaan ee sii wax oo ase oo macni maxaa la ase wax oo ase oo aanan ogeynin oona xasuusinayn qofkaana maanta wax ku siina oo isdhehayno, haddaa ka nixisid ducadaas, wallahi ninkaas mala soo koobi kara, weligiisna kuma iloobay. Maanta oo dhan waa ku shasheegaa, fulana anoo rafaadsanay wallahi bilaa iga fajisay, fulana Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigeed Allah dheeray, Ilaahay maxaan ugu bari. Maanta oo dhan qofkaas waa kuu ducinaa, ilaan eesh lama filaana uga dhigtay, yani kadisa uga dhigtay, ma fahanteen? Sheyga oo kadiskan maasha Allah, ducada kadiska aaday u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkaana nin waxa waaye aan ku dhahay Ahlul kheyr, maasha Allah. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, laxa dhiibanayo, sadaqada uu dhiibanayo inuu Ilaahay ku furaadsado, Ilaahay ha xafido, maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay yadaan wax noo soo geliyo, saa anagana sidaas isi ka fiican aan u noqono oon dadka mar walba aan u farxino, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabey, markii sadaqa la dhiibanayna xarakaadkaas ha layska dhaafaa, saxaabey. Dad waxaa jiro oo xarakeynayo, ay maanta fulaan waxaan sii mogtaa, maanta sadaqaan baxsaday, maanta kanaan baxsaday. Ma la rabaa, saaxiibey? Adow saas waxaa la rabaa. Markaa wax baxsanaysad qariya, hala qariyo. Xataa markii las dagaalo lasku sheeganaa, waryaa maalintii waxaasan ku sii mogtahay, astaqfirullah alcadiim, waryaa ana waxaa iyo waxaanan ku sii iisoo naq aba lis dhahabo, wixii oo laisku sadaqaystaaba aba laiska gudsanaaba haddana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan qabnaa ku dhahay dabeecad oo mara Soomaaliyaalkeen horta mukhtalifiin ma la dhaho, mukhtalifiyaal way. Waxaa fiican dabeecaddaas in laiska bedelo, dabeecaddaas ha laiska bedelo, dabeecaddaas dabeecad nooma noqoto. Waxaa mar walba fiican saaxiibkaaga ama walaalka ama ehelkaaga waxaa siisata marnaba ha ku sheegana, ma fahanteen? Wax war dadka qaarkood yaabayba kugu dilaan, saabuun min zamaan ay ku siiyan hataa waa kaa naqsanayan. Waxay ku leeyihin saabuunaan ku sii maqtay, ada horta ma igu afna korta, ana waxaan ku siiye, ana kanaan ku siiye. Wixii min zamaan hataa laisku sheeganaa ma laga bixi karo. Dadka qaarkood waxaa jira hataa hungur ku siiya hataa waa kugu sheeganaya. War sas camal maa la rabaa? Bini aadanka sas camal miya? Islaamnimada sas miya? Hunguri hataa laisku sheegana dadka qaarkood. Yaa qaysas ma loo baahno. Waxaa fiican qofka waxaa siisid waa siisi, weligaaga afkaaga ha soo golqaadan. Cantuuf dhulku dhacda maalin maalintoo cantuuf cantuuf manaa kartaa maya, saas ka soo qaad. Qofka waxaa siisid wejillaah ku sii, wejin ha ku siina, waxaan ha ku siina, waxaa siisa wejillaah iskaaga sii, ma fahanteen? Marka asxaabay, waa nigu dheerada maanta laba qisaan sheega. Haddii qisooyinka ay nii cajibiyaan waa soo badanaa. Haddii videoga ku cusubtahay ama channelkan, like, share, comment, subscribe ya kusoo tuuraan ku dhahay, amar la-aan isaga soo tuur leh, ma fahanteen? Sharena hala ii dhaho, saaxiibayaal, oo share hala dhaho, hala ii kala kiciyo walaashiina Muna Dahabley. Mar walba waxaan jeclaa waxyaalo oo maasha Allah tabaarakallah inaan mar walba nii soo deeyo qisooyinkaana walaalahayga aan ugu talagalay. Haddii nii cajibiyaan, share hala ii dhaho, subscribe, like. Maca asalaama, kheyran oo male.